Wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo ayuu ka dhacay. Waxaanu nahay odayaashii dhaqanka iyo ururada bulshada iyo siyaasiyiinta dhammaan ayaanu nahay. Shirka ujeedadiisa waxaa lagu ambaaraynayay mataqaanay shirkii shirku sheegii ka dhacay magaalada Ardasababo ayaa lagu ambaaraynayay oo lagu bixinayay dhulka Digil Mirifle ku abtirsanayo, ma garat. Marka go'aamada ka soo baxay haddaan kuu sheego, sacaddaan aan kula hadlaay laga bilaabo, annaka haddii aanu nahay Digil Mirifle, dawladdii federaalka ah waa ka baxnay, ma garat. Waxaa kaleen kuu sheegayaa oo go'aamadu ay ka mid yihiin in maaragtay siyaasiyiinta Digil Mirifle, xildhibaanadii wasiirada joogo, 24 saac gudahooda inay Baydhabo ku soo galaan ayaan ugu baaqaynaa, ma garat. Qodobka saddexaad, inuusan imaan karin nin ka mid ah mataqaanay dawladda federaalka ka mid ah inuusan imaan karin gobollada Digil Mirifle, ma garat. Waxaa kaleen kuu sheegayaa saacadan laga bilaabo inaan ka baxnay dawladdii federaalka aheed, dawladduna ay sababtay inaanu ka baxno. Waxaan u aragnay dhulkii aanu lahayn. Maalin dhaweed Faroole markuu yidhi dawladda xiriirkan u jaray, waxaa inoo soo baxday dhulkii aanu lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud hataa madaxweyne ma dhaxaya, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland ku xaalmariyay baan u arkayna dhulka iyaga. Waxaan diyaar u nahay inaanu mataqaana difaacno taaka Digil Mirifle ou leeyahay uusan ku maslaxin nimankii la yidhaha Faroole ayaan u arkayna, ma garan. Arrintaas iyada waa ulgeed ka go'an. Arrintaasa go'aankaasaan u gaarnay. Dawladdii federaalka ka mid maahin, dhul aan leenahay ma imaan karto. Haddii ay imaan waayeen xildhibaanadii wasiirada 24 saac gudahooda, haddii Baydhabo ay soo gali waayaan, waxay ka mid yihiin kuwa aanu leenahay nooma imaan kartin bay ka mid yihiin. Waxaan matalay waxna matalayno ma jira. Annakoo ah odayaashii dawladda soo dhisay oo horboodaya bulshaweynta Digil Mirifle, go'aankaas ayaa naga soo baxay. Wabilaahi tawfiiq, waa idin salaamaya.
Waan gartay. Marka kulanka maanta yaa ka soo qayb galay?
Kulanka maanta waxaa ka soo qiib galay odayaasha dhaqanka Digil Mirifle, guddoomiyaha gobolka, kan degmada, ururada bulshada, hadday haween yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, hadday siyaasi yihiin, hadday ulmaa-udiin yihiin, naf ka maqnaad ma jirto. Berrina 12-ka ilaa maaragtay 12-ka subaxnimo ilaa maaragtay 9-ka galabnimo banaanbaxyo isdaba jooga ayaa ka dhacay gobolka. Marka sidaas wey, cid ka maqneed ma jirto. Dadka arrintaas aad bay uga qiiraysan yihiin.
Waata, laakiin intaan go'aankan gaarin dawladda ma la xiriirteen, maadaama hadda arrinta Kismaayo caqabada weyn ee dawladda haysata ahayd xalna loo helay?
Caqabad weeno haysatay ma jirin. In dawladdii shalay aanu soo dhisnay jabhad Itoobiya ka timid dhulkii saaka ay ku wareejiso waa haarannimo, waxaan aqbali karna maa. Midda kale, su'aashaadii weydiisay haddaan aan u gudbo, waxaan kuu sheegayaa dawladdu waan la hadalnay. Markii wararkaas la sheegaya waan la hadalnay, kor i hoosaan ula hadalnay. Waxaasu suurtagal ma aha, laga joogo wax badan baanu nidhi. Isla markaa warkii aanu sheegaynay dhaga duleela ma ku dhicin, dhaga duleel kumuusan dhicin. Warkii aanu sheegaynay, wixii aan ka digaynay ayaa kuwaan ahaa. Dawladdanaka waa ka baxnay, ayadaana sababtay. Maaragtay waxay la heshiisayna mujtamaca Soomaaliyeed maaha, waa jabhad Raas Kamboni la yidhaahdo oo naf bedeshay, Itoobiya ka timi wey waxa dhulka la siiyey, waxaana lagu halmariyay Farooda. Warkaana waa ka soo horjeednaa.